عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal ghaswadii Uxud baa inoo bilaabantay. Marka aayaadkii qur'aanka ahaa ee waxa weeye suuratu Ali Cimraan ka wada mid ahaa, qaswadanna kuba soo degay ama shu-uunteedu aayaadkuna intaa aad bay ugaba badan yihiin ee uu baabka ku bilaabay ayaynu soo aragnay. Axaadiistii markaa imika inoo bilaabmaysa iyo dee abwaabtii kale ee iyaduna khaswadan Uxuduun abwaabteeda kaba mid ah, adugu imikay axaadiistaasi inoo bilaabmaysa. Marka wuxuu uhi imaamku raximah llahu tacaala: xadaثna Ibraahim bnu Muusa qaala akhbarana Cabdulwahaabi qaala xadaثna Khaalidun can Cikrimata can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala anahu qaal, Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama yowma Uxudin, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi maalintii Uxud: haadaa Jibriilu, waa kani waa Jibriilu oo aakhidun haya oo haysta bira'si farasihi, madaxiis faraskiisa madaxiisa haysta, caleyhi korkiisana adaatu lxarbi, dagaalka adaadiisu ay ka mid tahay, ay ku sugan tahay, ama hubkii iyo dee silaaxiisii watan. Bal xadiidkani isagoo sanadkaas saasuun ah, matniguna kan yahay, ayaa waxa weeyaan aynu halkii Beder ku soo maray. Halkaa qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam yowma Uxudin ayaa ahayd qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam yowma Badrin, ama sanad iyo matniba waa ka aan soo marnay. Waxaana sheekhu isagu sharaxa uu sharxanayay xadiidka muu dhigan, waa Xaafid Ibnu Xajare, wuxuu laakiin tambiih buu dhigtay ah Abilwaqti iyo Asiiri ayay riwaayadooda halkan xadiidkani dhacay, waa kuwaasuu dhacay. Waxaana uu yidhi xadiidku waa kaa markaa waana qalad kollay waham dhacay uunoo laba weliba weji leh ama wahamnimadu mid weeyaane. Xadiidkani waa kaa inoo horeeyey baabu shuhuudi almalaa'ikati Badran, oo halkan Abudar iyo qolooyin kale dee ruwaadda Bukhaari ee mutqiniinta ahaa xadiidka may soo dhigan. Qolooyinkii iyagu mustakhrajaadka laasa Ismaaciil iyo Abu Nucaymna xadiidka mabay soo dhigan. Taasi waa mid. Arrinta kale, matigani wuxuu macruuf ku yahay Beder buu ahaa, saynu soo marnay, Uxud maaha. Markaa xadiidkan suu dee Qastolaani yidhaaho ama Qastolaani isagu dee hadalkan isagoo malaa Ibnu Badaal iyo kaba soo naqlinaya, xaafidna waa kastan inooguba taam yeele, dee waxay noqonaysaa ama dadkii nasaakhiinta ahaa ee kitaabka dee inaintaas ayaa la kala qoranayay oo la kala qoranayay oo la kala qoranayo, dee nasaakhiintii waa waham naasikh ka dhacay ama raawi ruwaadaas dee waxa weeya mid kamida kaba dhacaye. Xadiidkani baabkan iyo maxalkii ma laha, maxalkiisuna waa Bederta aynu soo maray. Bal taasi waa mida, waa xadiidka dee raqamna waa tan loo yeelay. Xadaثna Moxamed bn Cabdiraxiim qaala akhbarana Zakariya bnu Cadiyin qaala akhbarana bn Mubaaraki can Xaywata can Yaziid bni Abi Xabiibin can Abi Lkhayri can Cuqbata bni Caamirin qaala anahu qaal. Sanadka isaguna rijaashiisa waa dadaan soo wada aragnay. Xaywana waa ina Shurayx, Abulkhayrna waa Marthad ibnu Cabdillaahi Lyazani, aynu isna hore inuu soo marnay, waa reer Masar. Ibnu Abi Xabiib iyo Abulkhayr iyo Cuqbat bnu Caamir saxaabiguna xaggaasuu degay. Waana xadiid aynu hore janaais ugu soo maray, calaamaat nubuwane ku soo marray. Qaala wuxuu yidhi: sallaa rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa ku tukaday calaa qatla Uxudin, Dadkii Uxud lagu laayay bacda 8 siniina, 8 sannadood dabadood. Oo dee sanadiisa kolley waxoogaa ilqaa jabrulkasri baa ku sugan, waa waqtigu wafaadi doona rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu calayh. Taas in marka Uxud la eegana kolley sideedii sannadoodnimo buuxaane, dee biloway kaba dhinaayeene markii Uxud dhacday ama dagaalkii Uxud uu dhacaye. Adigu muddadaa sanadaha dabadeed buu rasuulka Ilaahay intuu xabaalihii uu siyaartay oo uu siyaaran jiray ayaa lafdiga sida inoo yaalla uu ku tukaday. Kalmuwadici, si wuxuu uu la yahaybaa dee mid sagootiyaya oo sii nabadgeliyeynaya lil axyaai walamwaat, dadkii noolaa iyo dadkii dhintayba. Dee dadka nool waa kan mimbarka fuulay ee rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh yidhi waan dika sii horeynayaa iyo umuurahaas, waana waqtiyadii wafaadi doono. Qoladanna waa siyaaradan uu soo siyaartay ama uu kuba tukaday, bal masalaad baa mise waa duca uu duceeyey. Dee qolooyinkale muddadaa dheer horta laguma tukanayo shahaadadii, markii horena kumuu tukan ay dhinteen, laakiin qabri markay noqotona haddii muddadu ay raagto qabri laguma tukanayo qowlkoodu yahay. Waa kuwa ku fasiray ee ku xambaarisaynu hore u soo marray inay duco uu duceeyo un ay ahayd iyo istikfaar. Dee barhkoodna waxay ka dhigaan dee waa salaad xaqiiqiyabe oo inuu rasuulka Ilaahay si gaara uguba tukaday iyaga, arrinkuna uu ahaa dadkii noolaa iyo kuwii dhintayba isagoo sii sagootiyaya ayuu taa laba yimi. Uma dalaca almimbara, mimbarkiibuu fuulay. Faqaala wuxuu hahda maxalu shaahidku waa qatla Uxud baynu imaka Uxud baan ku jirnaayo waa intan. Ama umuuraha kale hadday salaada iyo wixii kuba tacalluqsanto inu janaa'is ku soo maray, arrinkan oo calaamaatu nubuwa iyo rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, dee waxa weeyaan waxyaalihii dee calaamaadkii nubuwadaba ahaa iyo umuuro qeyb uu kaba waramay iyo taasoo kaleo iyadana aynu abwaabteedii kuba soo marray, waynu soo wada marray. Maxalu shaahidku waa intan ah calaa qatla Uxud iyo ghaswadii Uxud inaan kuba jirno. Uma dalaca almimbara, markii uu kaba yimi uu mimbarkii u baxay, faqaala wuxuu yidhi: innii bayna aydiikum faradun, anugu waxaan ahay idinka hortiin ceelalyaan ahay, waan idinka sii horeeyaa oo anigu waan idinka horeeya, waqtigaygiina waa dhow yahayba, markaa farad baan ahay. Faaridka oo kale iyo faradka waa kaa dee ceelalyada ee dadka ugaba sii horeeya ceelka si ugu sii diyaariyo wixii xooluhu kuba cabayeen iyo umuurahaas. Ee innii bayna aydiikum faradun wa ana aniguna calaykum korkiina shahiidun, markhaati baan ku ahay acmaashiina iyo taas iyo waxaad la imanaysaan. Wa ina mawcidakum, ballankiinu iyo halkaan kuba kulmaynaana alxawdu, waa xawdka iyo maalinta qiyaama. Wa innii anigu la anduru ilayhi, waan arkayaan eegayaa xawdkii, waa shay jira markaasbe, min maqaami meeshaydan haadaakan halka aan taagnahay ayaa xawdkii igaba muuqdaayoo aan arkayaan isaga xaggiisii baaban eegayaan arkayaa. Wa innii anigu lastu ma ihi akhshaa mid cabsanaya calaykum korkiina an tushrikuu rabbiina u shariig yeeshaan oo dee kufri iyo shirki aad dib ugu laabantaan, taa idinkama baqanayo. Walaakinii akhshaa, waxaan cabsanayaa calaykum korkiina uga cabsanaya adduunya adduunyo oo an tanaafasu ayna ku tartantaan inta adduunyadii laydin waasiciyo aadee aad ku tartantaan, markaasna ay isxasadaan, ay isnacdaan, marka dambena ay isbedishaan, taas baan idinkaba baqanayaa. Waana dee wax waaqicoo dhacay ee waxa weeyaan dee iska jira oo adduunyadii ha ku fidnoobinoo bal umuuraha caynkaasa ka digtoonaada. Qaala Cuqbatu bnu Caamir wuxuu yidhi: fa kaanat waxayd aakhira nadratin, araggaan maalinta arkay isagoo mimbar ku taagan, nadro iyo aragti kii ugu dambeeyey oo nadartuha aan eegoon arko ilaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay eegid aan eego isagoo weliba halkaa jooga, tii ugu dambeysay bay ahayd. Alxadiidku marar buu aynu soo maray. Tawdiican alxyaana dee waaba halkan hadalkan baaba dee tawdiica waaba kaa waqtiyadii aakhira cumrihi bay ahayd oo waa kan le saxaabigu mar dambeba halkii kumaan aragba. Tawdiicul amwaatna kolley ziyaaradan ama dee salaadan iyo umuurahan iyo taasoo mar dambe iyagana aanu laba iman ayaabay ahaydba. Ee maxalushaahidku waa intaas baan nidhi ah calaa qatla Uxudin. Xadiidkuna waa xadiid aynu mar wax ka badan soo aragnay. Xadaثna Cubaydullaahi bnu Muusa can Israa'iila can Abi Isxaaqa can Ilbaraa'i radia allahu canh wa can abiihi qaala anahu qaal.
Xalay casharkii waxaa inoogu sugnaa Cubaydullaahi, waaba saddex xadiid malaa ka hor, Cubaydullaahi ibnu Muuse sheekha labaad ah oo ay Cubaydullaahi iyo Bukhaari uu u dhexeeyo, nin kale uu u dhexeeyo, waana ti aan nidhi dee waa kan toosna waa uga wariyaa, waa sidana way jirtaa, waana min kibaari shuyuukhi, bal waan arki doonaa haddana iyaday waa sida jirteen. Cubaydullahi ibnu Muusa Alcabsi wuxuu yihi Baraa ibnu Caazib qaala: laqiina, waanu la kulannay, almushrikiina, mushrikiintii, yowmaidin, waa maalintii Uxud, gaaladii baan la kulannay maalintii Uxud, waa dee la isugu yimi halkaa Uxud agteedii. Wa ajlasa, uu fadhiisiiyey, annabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu, jeyshan, ciidan, min arumaati, kuwii leebabka ganayay ah ee xagga aada u yaqaanay ayuu ciidan 50na way ahaayeen ayuu fadhiisiiyey meel ciidanka dabadiisii ahayd, Jabal Rumaat halkaa looba yaqaan, oo ciidanka ka dambayso gadaashooda ahayd, si aan loo dhabar jabinoo ciidankii way ka horeeyaan ee laakiin dee fardahoodiiyo waxyaalahaasi xagga dambe inaanay kaba iman. Wuxuu iyaga ugu dhiibayna dee dad intaa leegoo rumaada, fardooyinkabasaba haba badnaadeen ma soo dhaafi karaan weeyo, xataa marar dee mar iyo laba iyo iskuba dee way mari kari waayeen oo dee dib unbay u noqdeen. Haddaba si aan xagga dambe loogaba iman ayuu ciidankaas 50 nin ah ayuu fadhiisiiyey, meel buu dhigay ka dambaysay. Wa amara, wuxuu amiir ugaba yeelay, calayhim, qoladaa rumaadee 50ka ahayd, Cabdallaahi, waa Cabdullaahi bnu Jubayr, waataynu horeba u soo maray. Cabdullaahi bnu Jubayr saxaabigaa la odhanaya ansaareed ayuu amiir ugaba dhigay. Wa qaala, wuxuu yidhi: laa tabraxuu, ha ka dhaqaaqina oo ha ka suulina meesha aan idin dhigay, macnaha iyo dee muhiimadda ahaysaanee ilaalintaas ah aa dhabarka yaga ilaalinaysaan, wax nagaga yimaada naga ilaalinaysaan, ha ka dhaqaaqinoo ha ka suulina halkan. In ra'aytum, weliba u adkeeyey rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, wuxuu uhi: in ra'aytumuuna, haddaadna aragtaan, daharna, annagoo qaalib noqonay, calayhim, oo kaba adkaano dee nimanka ay yaaceen, iyadana ilaan idin yeedho weeye, falaa tabraxuu, ina wax kastaa way isbedeli karaane, halkaa ha ka dhaqaaqina. Wain ra'aytumuuhum, haddaa iyagii aragtaan, daharuu calaynaa, iyagoo naga qaalib noqday oo dee ay nagaba qaalib noqdeen, riwaayaadka qaarkood baaba ku yimi aa aragtaan takhtafuna dayr, dee meydkii intuu batay haadkii iyo waxyaalahaasi ay waxa weeyaan dee nala waxay nala dafayaan oo hilibka iyagiyo saas oo kale ay googoosanayaan ay la boodayaan, falaa in oo aad taa aragtaanna falaa tuciinuuna, hanoo kaalmaynina. Waa ilaan waayo muhiimadday hayaan iyo hadhow hadday meeshaas oo maran inta la arka ciidan xagga ka yimaada dhibta ka imanaysa waxaasoo dhanba kaba badnayd, muhiimaduna way ka weynayd, marka hanoo kaalmaynina. Taasu ku yidhi waa hadal sariixa oo cad oo ilaa rasuulka Ilaahay uu yeedho inaanay dhaqaaqin, xataa hadday arkaan iyadoo khaniimadii la urursanayo halkaasna ay baaqi ku noqdaan, inay kolley waa dadka iyaguba joogay oo khaniimada iyo sahmiga qeybtoodii bay hele wixii xaggaa la heleen. Falamaa laqiina, markaan ciidankii la kulannay ayay harabu, way yaaceen, oo ujeeddadu waa la dagaalamay. Dagaalkii baaba dee wixii dadkii calankooda siday oo qoys keliya ahaa reer Cabdidaar ayaa kolba kii qaadaba waa la dilayay, ilaa calankoodii dee ay ku soo ururayeen cid qaadaba la waayo dhulka u dhacay. Taas oo calankiiba dee markii rag dee sagaal ku dhowiye markaa laba dilay, dee wax kalena waa la dilay iyagaba, ayadeetay carareen iyagoo ciidankoodu badnaayo dee 3000 gaadhay. Muslimiintuna markii 300 dee ninkii munaafiqa Ibnu Ubaya la laabmay waaba 700 ee, laakiin Ilaah baa subxaana wa tacaala nasrigii iyo guushii ugu ballanqaadiyey, khalabadii ayuu siiyeyoo way yaaceenoo muslimiintu waxay gaadheenba mucaskarkoodii bay gaadheen. Xataa ra'aytu, ilaa aan arkay, annisaa, dumarkii aan arkay, dumar baa la socday dhowr iyo toban ahaa, inay baldhiiriyaan ay adkeeyaan oon la carcararin baa loo soo kaxaystay. Raggoodii weliba madaxda ahaa dee qayb badanoo ka mida dumarkoodii baa la socday, dumarkoodii ayaa la socday oo iyaguna intaas dee dhiirinaya iyaga, bal waa si aan loo dhaqdhaqaaqin oo loo taas bay u soo kaxaysteen. Marka waxaan arkay dumarkii oo yashtadidna. Kole shaarixuna raximahu llahu tacaala halkan dumarkaa socday oo layidhi dhowr iyo toban bay ahayn majmuucuu tirinayaa ay kaba mid ahayd Hinda bintu Cutba oo dee Abu Sufyaankii qaa'idka abaa xaaskiisii ahayd.
Umu Xakiim bintulxaari, Beytulxaarith baa ii dhacday, bintulxaarith ibni Hishaam. Kale waa nuskhadaydu halkana safxadaasoo keliya dee waxyaalo fara badan baa laftigaa yashtadidna iyo luqaadka ama riwaayaadka uu soo naqlinayo kolley waxyaalo kala duwan baa kuba suganoo barhkood ay taxriif yihiinoo aanan wada tatabuci karaynin. Bal waxaa iguba sugnaa halkan markaa Umu Xakiim bintulxaarith ibni Hishaam oo iyadna Cikrimatu bni Abi Jahal la socotay. Faadimo bintulwaliid ibn lmuqiira oo Xaarith ibnu Hishaam oo ninkeedii ahaa waxa weeyaan laba socotay. Iyo Barza bintu, waa ilmaadeer bay ahayd, Barza bintu Mascuud buu yihi oo Safwaan ibnu Umaya, waana ibnu Safwaan buu yihi, uu ibhaamiyey, laakiin waa Cabdullaahi ibnu Safwaan sida Ibnu Hishaam ku sugan. Kolley waxyaalaha khaasatan magacyadiiyo wixii khadaa bal haddaa Ibnu Hishaam u laabantaan, waayo way caaways waxoogaaba weeye oo dee mid kasta kuma joogsan kara, meel meel unbaan qaban. Halkaa imika waa taa nidhiba dee bintu Shiha, waa taa halkaa beyt ay taalla, binti bay noqon wixii la mida. Iyo Raydatu bintu Shaybata Asahmiya, halkaa Shaybastan baa dee nusqooyinka malaha kitaabka qeyb ka mida dhacday, laakiin Xaafid Ibnu Xajar kitaabkiisa waxa weeye isaga marka la eego isaabo oo kale iyo dee masaadirtii kale waxaa dhacay baa halkan Shayba bedelkeeda Munabbih oo la yidhaah Raydatu bintu Munabbihin Isahmiya, taas baa kuba sugan. Bal iyaduna oo Camr bnu Caas bay laba socotay, waana Cabdillaahi ibnu Camrin hooyadii Sulaafa bintu Sacad oo Dalxatu bnu Abi Dalxo nimankii calanka sidee mid kaba mida la socotay. Iyo wuxuu yihi Khunaas bintu Maalik, waxay taalana waalidatu Muscab ibnu Cumayrata. Bal halkaasna dee waa saxaabigii aan garanayno, hooyadii baa xaggan ka socotay, isna waa ninka calanka muslimiinta siday. Raggan kale calanka gaalada sidayna waa dee isaga qaraabadiisii weeyaan, reer Cabdidaare. Waa ta'daa ziyaado ahoo Muscab ibnu Cumayrata ii taalle, waa Muscab ibnu Cumayr weeyo, nin kaloo ay walaalo ahaayeen oo weliba Bederna la qabtay oo dadkii asraa ku jira la qabtayoo bal lasoo naqliyo iyadoo nin ansaari malaahayo ayuu ku yidhiba Muscab, hooyadii baa xoolo loo lacag bay ku furan doontaa, xadhigga ku adkee. Walaalke ma sidaasaad adoo walaalkay aad ku dardaarmaysaa? Walaalnimo miyay joogtaa mise de waa diin baa kala kaxaysay? Haddaba waa halkaa Cumayrata waa Cumayrun, inta kale wax saasa ma arko. Laakiin lafdigaa yashtadidnuu dhowr soo naqlinayo, kol yusnidna waa sax, riwaayaad way dhaceen. Yashtuuna oo meel ii taalla ama yashtaduuna oo kale waxaa laga yaabaa inay taxriif tahay oo yashtudna ay tahay oo kale. Meel yastaniduuna ay taallana waa yashtadidna, waa waxyaalahaase bal waa yar tatabuci doonta. Waa riwaayaadkii xadiidkan marka la eego ruwaadda Bukhaari ay lahaayeen. Waxaana iyadna meel iiguba sugan meelahan un ah halka yastaniduuna oon leeyay waa yashtadidna, way ordayeen weeyaane. Walirafiiq intuu Kushmihani ka soo naqliyey ayuu yihi walirafiiqihi saaxiibkee, laakiin dee sida nusqooyinka walirafiiqayhi weeye, waa tatniya iyadno labadiisii rafiiqo, labada rafiiqu ujeedaana waa labadin dee Abudarna ay wada sheekha ahaayeen, Abudarna sheekh bay u wada ahaayeen, Farabrina ay ka wada wariyeen oo Mustamli iyo Xamuuya ama Xamawi weeye, taas bay labada lirafiiqayhi ee lirafiiqihi baa dhacdeen. Bal in waxa weeyaan way iska yar badbadantahay, caawaan moodaya casharka aan iska wadaya. Wuxuu yidhi waxaan aragnay dumarkii oo yashtadidna fi ljabali, waa buurkii, yusnidana ruwaadda qaarkood baa wariyo macnaa fuulayo buurtii waa iyagoo caray. Dumarkii markii hore durbaanka u tumayee nimankan dhiirinaye wayha bani Cabdidaar xumaat aladyaar iyo in tuqbilu nucaaniq wanafrishu namaariq iyo waxyaalaha lahaa ee gabayga iyo waxyaalaha tirinayay ee iyaga dee waxa weeyaan si markaas ayaa markii dambe markii la arkay in dee raggoodiiba ay jabeen ayay ordayeen. Markaa yashtadidna macnaa yusricna weeyo, iyagoo xaggii buurtiiyo u ordayo. Rafacna iyagoo kor yeelayo can suuqihinna, waa kubabkoodii ayay dee hadday iyagoo maro dheer wata ay isdhahaan orda waa degdegayaan, yaa laydin qaban baabay leeyihiin oo laydin qafaalan, ee maradii markaase dhow way dabraysaaye, macnaa way xayteen oo maradii bay sare uga qaadeen lugahoodii. Qadbadat ay muuqatayna khalaakhiluhunna, oo dumarku waxyaalaha ay lugaha ku qaadan jireenoo xulid ahaa markaas khalaakhishoodii ayaaba muuqatay oo dee lugihii maradii markay sare uga qaadeen baa wixii ay kuba xidhnaayeen xagga ayaa muuqday. Bal taasba wey oo rafacna can suuqihina wa jamcu saaqin, waa si ay dee ay ugu suurto gasho bal inay yar ordaan oy degdegaan.
Waxaana jirta halkaa markuu sheekhu qabanaya rafacna can suuqihina xadiidka Zubayr ibnu Cawaamo, Ibnu Isxaaq wixii ku sugnaanay Ibnu Hishaam buu inooguba sugan yahay, oo bal waxa weeyaan uu ayaa wuxuu waxoogaa buu lafdiga, laakiin meelu mansaxaya walaqad ra'aytuna anduru ilaa khadami kaley daal muhamala weeye Hindi binti Cutba wa saaxibaatiha, waa wixii ay lagaa ku xidhnaayeen, mushamiraatin hawaariba maa duuna ixdaahuna qaliilu walaa kaiir. Halkaa ixdaahunana dee Ibnu Hishaam oo Ibnu Isxaaqna dee tahdiibkiisii ayaa inooguba sugan tahay. Waxa sawaabku ixdaahuna maaha ee waa maa duuna akhdihinna, sida Ibnu Hishaam ku sugan. Haddii la isdhaaho gacanta ku dhiga oo qafaasha, wax dee kaa hor joogayba may jirin, oo maa duuna ixdaahuna halkana maa duuna akhdihinna qaliilan walaa kaiir, wax weynoo markaa taasa oo waxa weeyaan ruuxa ka celinayay may jirin. Bal caaw waxoogaa yar bay hayde, laakiin bal midhar waan idiin taabtay. Markaasaa muxuu yihi? Qad badadna khalaakhiluhunna fa akhaduu, waa saxaabadii iyo qolooyinkii rumaadii iyo kuwaas ayaa waxay bilaabeen, waa kuwii rumaadda ahaa ee dhabarka dee muslimiinta ilaalinayay, yaquuluuna inay leeyihiin markay arkeen xaaladu siday tahay: alghaniimata alghaniimata, war haniimada ka qayb gala weeye, ka qayb gala haniimadan oo taa xoolihii la guranayo macaskarkoodii la galee, ha ka qadina ee kaba qayb gala, taas weeye. Kolley xadiidka iyadoon jihaadna kuba soo maray, waxaa markuu halkaas alghaniimata horta aan yar gaadhay halkeedii si aan laftii u saxno, saasay lahaayeen. Faqaala Cabdullaahi, amiirkoodii baa yidhi: cahida ilaya nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu aniga igula ballamay allaa tabraxuu, inaydaan meeshaa ka suulin si kastoo iyo xaalo kastoo dhacdaba. Fa abow, dadkii way iska diideen, oo qoladii kale badankoodii weeye, in yar mooyaane way diideen. Waxay dhahdeen waa intii dagaalku socday, imika dagaal socdaaba maba jirto. Haddaba halka aan sheegaya waxa weye markuu halkaa fa abowda qabanayo sharaxa eegto ayaa faqaala asxaabu Cabdi, waa riwaayo Suhayr aan filaya inoo horreysay, faqaala asxaabu Cabdillahi bni Jubayr alghaniimata ay yowmu alghaniimata. Markuu halkaa qabanayo waxay taalla ay yowmu oo alghaniimata ay waxa weeyaan alyowmu alghaniimata. Kolley jihaad saynu kuma soo marnayna halkaa dee haddaa hesheen yowmudan waa taxriif weeye, waa ay qowmu alghaniimata, waa qowm, waa xarfunidihii, qowmna waa munaadihii, qowmkayow oo qowm waxa weeyaan wartolkayow ama qowmo, alghaniimata haniimadan kaba qayb gallo, dahara asxaabukum, oo dee horeynu taa usoo marnay jihaadba, oo halkaa yowm ay taallo waa ay qowmu alghaniimata, qowmow yaa qowm weeye, haniimadan ka qayb gallo, asxaabtiina waa kuwa guulaystee, taasay yidhaaheen. Falama abow markaasay fa abow markay diideen ayaa waxa weeyaan way iska tegeen weeye, in yar baa ku hadhay halkii. Falamaa abow waa dee markii cisyaankan iyo mukhaalafadani dhacday, adduunya doonna uu yimi, ayay surifa wujuuhum, wejiyadoodii lasoo rogay weeye, lasoo celiyey, oo dee xaggii ay iyaga eryanayeenee uba socdeenba fursaantii gaaladoo Khaalid wato ayaa arkay buurtii halkaa dhabarkoodoo madhan oonay cidi joogin ama wax yari ay joogaan. Intii bay dileen Cabdullaahi ibnu Jubayr kaba mid ahaa, iyagoo xaggan usii jeeda ayay dhabarka kaga yimaadeen, oo Jibriil markaasoo Ibliisna qayru yihi ay ukhraakum, oo markaasay kuwiina markay soo noqdeen iyagii baaba xataa saxaabadii iskala garan waayeyba. Taasoo markaa xaaladii falamaa abow markay diideen ee qoladani inay sugnaadaan oo cahdigii rasuulka Ilaahay ilaaliyaan diideen, ayaa surifa wujuuhuhum, wejiyadoodii ayaa lasoo rogay weeyaanoo lasoo celiyo, oo dee adigu waa macsiyadii, waa taan xalay soo marnay Ilaahay subxaana wa tacaala qowlkiisii markaa xataa idaa fashiltum markaas watanaasactum fi lamri, oo inay Ilaahay walaqad sadaqakum allahu wacda, Ilaahay wixii idinku ballan qaaday ee nasri ah waa idin rumeeyey, ida taxusuunahum markii aad leynayseen iyagii biidnih, waa kuwaa qatli badan laayee iyagii calankoodiiba la qaadi waaye ay carareen. Xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lamri wacasaytum min bacdi ma araakum maa tuxibuun. Oo xataa dadna kolley xalay baan soo laqbaynay dee in xarfu jar lagaba dhigo, oo bal matalan taas laba yidhaaho markaasoo daama nasrukum iyo wacdigaasi waa idiin daa'imay xataa idaa fashiltum ilaa waqti fashalikum weeye, oo markaa ay xarfu jar noqoto ilaa waqtigii laga gaadhayay intaa nasrigu waa idiin socday ay idinku baqateenba oo aa ismuranteen oo arrinkii isku khilaafteen oo ah rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyna caasideen intii wixii aad jeclaydeen ay tusay dabadeed. Haddii xataa ibtidaa'iye lagaba dhigana, dee xataa idaa fashiltum weeye, oo dee idaadna baabkeedii iyo shardiyadii ato, oo markii aad dee fulayowdeen, watanaasactum fi lamri wacasaytum bacdi ma araakum maa tuxibuuna manacakum, oo dee minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira, manacakum min nasri, markaasaa Ilaahay nasrigiisii idinka manciyayoo uma sarafakum. Barhkood baa dee idaada jawaabteedii uma sarafa ka dhigo, markaas umadiina zaa'id ka dhiga, laakiin wax zaa'idi ma jire, bal waan qadaraynaayo markaasaa isaguna kaan qadaro kuba cadfanaan uma sarafakum. Markay taasi dhacday ee waxyaalahaas yimaadeen baa Ilaahay nasrigii dee waxa weeyaan idinka xaggiina kaba timi, idinkaa nasrigii iska xumeeyeyoo markaasaa Ilaahayna dee wejiyadiinniiba bedelay, idinka kaxeeyo, qoladii kalena dee waa kaa sooba celiyey ee iyaguna ay heleen fursada ay heleenba. Bal kolley sharaxan iyo umuurahaasna waydun eegan doontaan. Wuxuu bal markaa yidhi oo xadiidka inoo socotay, fa usiiba, waxaa la dilay oo la asiibay 70 qatiilan, 70 muslimiintii kaba midoo Ansaar uba badnaa. Muhaajiriintu bal afar ama lix baaba la yidhaah haddii laba xulafadoodii iyo mawaalidoodii ahaa marka laguba daro, inta kale Ansaar bay ahaayeen. Bal intaasaa la dilay. Wa ashrafa, markaa dagaalkiina markuu joogsaday, dadkaa badanna la dilay, dumarkii markii hore cararayeyna intay soo noqdeen ay ku duldhaceen dadkii muslimiinta la laayay, iyagoo dhigaa goynayo oo sanka goynayo, bal saasoo barhkood ay calooshii dilaacinayaan, say dee Hindaba ay Xamse ku samaysay ilaa beerkiisii gaadhay oo kale. Bal markaa umuurahaasi markay dhaceen oo dadkiina dee intay barhkood in ay qasmeen oo arrinta ay ka luntay, wax carara iyo wax garanba waaye waxay ku dagaalamayaan markii la yidhi rasuulka Ilaahay waa la dilay iyo bal umuurahaasi isma kala garan waayeen iyagina. Rasuulka Ilaahayna mar sagaal iyo isaga meel gaara dee uu noqday keligii, haddana markaa gaaladii ay kolba markay soo wararaan sidii sagaalka nin uguba hadhayay, rasuulka Ilaahay iyo laba keligii meeshii ay kuba hadheen iyagoo buurtii kuba socda, ilaa markaas dee Dalxa oo kale iyo uu hadhay oo dee iyagii uu shuqliyey rasuulka Ilaahay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Dabeedna markii dambe jamaaca ay sooba urureen. Bal markay waxyaalahaasi dhaceen ayaa dee ay dagaalkiina yar uu joogsaday, ayuu wa ashrafa Abu Sufyaan. Abu Sufyaan baa wuxuu u baxay buurtii ama meel sare u istaagay isagoo daalaca qoomkii dee xaggoodii usoo jeeda. Faqaala wuxuu yidhi, macnaa majmuuca markaa ama jamaaco markii dambe ay rasuulka Ilaahay inuu nooliya ogaadeenna soo ururay oon badnayn ayaa markaa meel joogay, iyaguna waa kuwan halkan soo tuban. Markaasaa isagoo la hadlaya jamaacadii muslimiintu yidhi: afil qowmi Muxamedun? Qowmka halkan jooga Muxamed ma ku jiraa? Faqaala rasuulka Ilaahay baa wuxuuhi: laa tujiibuu, ha u jawaabin. Faqaala wuxuu uhi: afi lqowmi ibnu Abi Quxaafata? Qowmka ma ku jira ina Abi Quxaafa wa Abubakrin? Qaala wuxuu uhi: laa tujiibuuhu, ha u jawaabina. Faqaala: afi lqowmi Ibnu Lkhadaab? Dee waxaanay tani tusaysaa waa sida Abubakar iyo Cumar Ibnu Khadaab rasuulka Ilaahay cid kastaba ugaba dhawaayeen, waana sidii waaqac ahayd, xataa gaaladna ay ogaayeenoo labadoodan ayuu rasuulka Ilaahay macoodu yidhi: ma noolyihin talow kuwaasio, ma ku jiraan? Dad kale muu soo hadal qaadin. Markaasaa deeta faqaala wuxuu yidhi markii cidi u jawaabi weydayna: laa tujiibuuhi, ina haaulaai qutiluu, kuwaas ama haaulaai faqad qutiluu, kuwa waa la dilay, taasuu yidhi. Falow kaanuu axyaaan la ajaabu, hadday nool yihiin way hadli lahaayeen, hadday nool yihiin way hadli lahaayeen. Falam yamlik Cumaru, hadda isagoo intan ka dheerna xadiidka kolley waan soo marray jihaade. Falam yamlik Cumaru nafsa, Cumar baa isxejin kari waayo. Faqaala wuxuu ihi: kadabta, been baad sheegtay, yaa caduwallaahi, abqa allaahu calayka, abqaa wuu reebay Allahu Ilaahay calayka korkaaga oo dee waxa hadhay oo qoomkii iyo waxaas maa yuxsinuka wey, abqa allaahu calayka maa yukhziika ama yuxsinuka, labadaba way kuba dabdiyeen, wax ku duleeya oo hadhow dee waxa weya adiga murugo ku geliya marka ay ka qaalib noqdaan ee dilka ay xaggaaga kuba badiyaan, taas baa qoomkii ku baaqiya. Welibana riwaayada sida xadiidkama riwaayaadkiisa inoo suganba, been baad sheegtay, ina aladiina cadadta lahum axyaaun kulluhum wey, kuwa aad tirisay dhammaanba way wada nool yihiin. Qaala Abu Sufyaan, Abu Sufyaan baa markaa halkan isagoo rajas laba imanaya ayaa muxuu yihi: ucluu Hubal, uu ku celceliyeybo, Hubalow waa sanamkoodii, kor noqo, kor noqo, waad kor noqotay weeyaanoo adigaa Daahir noqdo, qaalib noqday.
Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam: ajiibuuhu. Rasuulka Ilaahay baa yidhi: u jawaaba. Qaala wuxuu yidhi: maa naquulu, maxaan idhaahnaa? Qaala wuxuu uhi: quuluu, dhaha, allahu aclaa waajal, ilaah baa sarrayn badan oo dee kana weyn wax kastaba, taas dhaha. Qaala Abuu Sufyaan, Abuu Sufyaan baa haddana yidhi: lana alcuza walaa cuza lakum, annaga cuza noo sugnaaday, waxa weeye oo waa sanamkoodii iyadna asnaamtoodii kaba mid ahaa. Waxaan filaya asnaamtii markii fatxu Maka barhkood in dadkii la diray inay soo dumiyaan baabay soo kol markuuba jiray. Ina lana alcuza walaa cuza lakum, laakiin idinku cuza ma lihidin. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam: ajiibuuhu. Rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: u jawaaba, taas buu yidhi. Qaala markaasay yidhaaheen rasuulka Ilahay ku yidhaheen: qaaluu maa naquulu, maxaan nidhaahnaa? Oo aan rasuulka Ilaahay bay weydiinayaan, maxaanu nidhaahnaa? Qaala wuxu uhi: quuluu, waxaad tidhaahaan, allahu mowlaanaa, ilaah baa annaga naasirka iyaga iyo mowlaha iyaga iyo kaa umuurtayada tawaleeya ah, walaa mowlaa lakum, idinku dee waa kaa shaydaan baa iyaga u ah inay kaase asnaamtiina waa kuwa iyagu kuba faanaye, wax mowloo leedin ma jirto. Qaala Abuu Sufyaan, Abuu Sufyaan baa wuxuu ihi markaa: yowmun biyowmi Badrin, yowmun macnaa waa maalinkani, yowm biyowmi Badrin, maalintii Beder muqaabilkeedoo u dhigmayso. Waxa weeyaan dee Beder baa muslimiintu 70 ka dileen, weliba 70-na way ka qafaasheen. Awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum milayha, waaba taasi waa maalintaa milayha, waa Beder. Haddaba yoomkan yoomintii Beder ayuu muqaabilkii yahay u dhigmaya. Waa tii baanu iska soo badnay weeye anagu lahayd aan dee markaa xagga iyaga jirtay. Walxarbu, dagaalkuna, sijaalun, kaayaysi weye, macnaha waa maalin boqolo ayaa qalabada helaysa. Waana hadalkii aynu soo marnay markii uu Hiraqli laba joogay oo rasuulka Ilaahay salawaatullahi wasalaamu caleyh Abu Sufyaan xaalkiisa kaba warsanayey ee uu ku yidhi: ma la dagaalanteen? Oo yihi: haayo. Dee wuxuu yihi: alxarbu sijaal, waatuu kaba cabiro. Dee mar uu isagu nasriga iyo qalabada lahaana waa jirtaa, mar annagu aanu qalabada lahayna waa jirtaa. Walxarbu sijaalun, asalka hore sijaal waxay leeyihin waa ruuxan bal dee ceel oo kale haddii laba ruux oo mid kastaaba wadaantiisa haysto oo dee mar kolkolbay taasna bal waxa weeye bal dee iyaga man yusaajilnii yusaajil maajidan sidii aduguna lahaa, bal kolley reer Bani Haashima kolkolna way kuba tartami jireen. Marka midna mar dee uu kolna kani uu soo saarayo wadaantii uu soo jiidayo, kalena mar kale soo jiidayo, taas baa sijaalku ahaa oo kaas labadaa mustaqiyanka ama wixii meeshii wax ka dhaaminaya oo kale. Haddaba waa kaa lagu kaayaysanayo, waaba tan oo dee yowmun lak wa yowmun ligayrikum. Watajiduuna, waxaa helaysaan oo qoomkaa kaba helaysaan, muhlatan, muhla helaysaan. Muhladu waa iyadoo la suuro xumeeyeyoo dee waa taa cadhay ku dul dhaceen, weliba dumarkoodiibaa waxaan samaynayey, wejiyadiibaa saar sirweji laga saaray, sankiibaa la gooyey, dhegihii baa la gooyey, beerkiibaa barhkood sidaa Xamsiya la dilaaciyey oo beerkoodii baa laba yidhaaho waabay qaniintee laakiin may liqin. Bal markaa umuurahaasaad helaysaan oo qoomka aad ku arki doontaan laydinka laayay taasuu. Markaasaa muxuu idhi: lam aamur bihi, haddaan qaa'idkii jeeshka ahay iyo ciidanka ninkii hogaaminayay ahay, maan amrin anugu, oo anugu maan amrin, maan amrin. Walam tasuni, laakiin muxuu leeyahay kamaan xumaan, maan amrinoo anigu saa ku sameeya ciidanka iyo dadkaa la dilay maan odhan, dadkaa la dilay ku sameeyo ciidanka, amar xaggay ka soo baxay ma haddaan qaa'idkii ahay, laakiin haddana anugu kamaan xumaan oo dee arrinkaas kamaan xumaan. Bal taasuu yidhi hadalkaas. Riwaayo uu shaarixu kolley Axmed iyobay kuba sugantahay, Ibnu Cabaas kaba soo noqonayo, ayaa muxuu yihi: amaa inahu kaana, arrinkaasi waa dhacay oo waa wax dhacay ee laakiin lam nakrahu, maanaan nicin oo markii maxay sani u dhacday maanaan odhan. Macnaa waa arrinkan uu leeyahay kamaan xumaan oo kale. Halkaa lam nakrahudana lam yakrahu ayaaba bal kuba suganin. Kolle xadiidku waa xadiid mala isagoo qayba intan ka yar dheer aynu hore u soo marray oo alfaadiisa qaarkoodna aynu soo aan soo sheegay. Waxaana dee tiro uun dee waa dagaalkaas sidaa uu dhacayna waa taa siirada isaguna uu imaamku inoo khulaaseeyey. Waxa weeyaanuun oo bal matalan dadkii la dilay 70-kaasay ahayd, laakiin wax asra ah oo dee laynoo soo naqliyay ma jirto, walow dee kitaabkan Alfutuuxaat Alilaahiya ee sharx xaashiyada Jalaaleyna meelahan markuu qabanayo si wax 20 iyagana muslimiinta laga qafaashay ay jireen, laakiin waxaan filaya taas wax ka jira inaanay jirinoo wax la qafaashay may jirin.
Ee muslimiintu iyagaaba dee saa aayadda qur-aankaa kuba sugan, waxaana weeye dee iyagaaba dacfi kale la sii dheeraayo oo 70kii ay qabteenba taasba weeye. Umuurahan bal matalan dhacayna waa tan xadiidka ay nooguba sugantahay, in axaadiistu way noo socon doontaa biidni illaahi tacaala, way noo socon doontaa. Ee meelo yaroo iyadana in kolley halkaa muthla markuu qabanayo, muthla uu qabtay sheekhu shaarixu uu qabtay oo uu kaba soo naqlinayana, in kolley cibaaradii luqaduu soo naqliyey Ibnu Isxaaq buu markaa kaba soo naqliyey: kharajat Hindu waniswatu macaha yamthulna bilqatla yajdacna alaadaana walunufa weye, dhegaha iyo sanankay goynayeen iyagoo dumarkaa Hinda ay hogaaminaysay. Xata takhadat Hindun min dalika, ama Hindu iyo Hindu labadaba, min dalika waxay taalla min dalika xasman waqalaa'ida wa acdat xasmaha waqalaa'idaha liwaxshiyin. Oo waxa weeyaan dhegihiibay intay isku taxtaxeen iyo sankii iyo wixii ay googooyeen ayaabay waxay dee isku qurqurxiyeen oo gacmaha iyo sudheen, markaa lugahoodii iyo wixii khalaakhaltii iyo khadamkii iyo wixii ay lugaha sudhan jireen bay ka dhigteenoo wixii xulli ay wadatayna wax shibay siisay. Kol hadduu dee dilay Xamse, Xamsena dilkiisu waa inoo dambeeya insha Allahu tacaala. Bal halkaas macnuhu waa cad yahaye, laakiin lafdigan xa iyo za iyo miim kolley Ibnu Hishaam buu kabdee, Ibnu Isxaaq oo Ibnu Hishaam waxa kuba sugan baa Ibnu Isxaaq kuba sugnaa. Ibnu Hishaamna haddaa u laabantaan waa helaysaane, bal lafdiguna waa kii macruufkaa dee luqadana ka helaysaane, waa khadaman, xa iyo za maaha, waa kha iyo daal oo khadaman. Khadamna waa khilkhaalka, waa khilkhaalkan khalaaqtii aynu marka hore soo marray, waa waxa ay lugaha ku xidhan jireen baa khadam laba yidhaaha. Marka labada meelood bee xa iyo za ay dhacday waa kha iyo daal labaduba markaasee, bal taas iyadna waa saxan doontaan. Bal markaa kolle xadiidkana waxoogaa yaroo faa'iido oo sheekhu raximah llahu tacaala halkan kuba khatimay ayaan midhadh ka soo qaadaynaa, ama waa ay koobantaybe. Laakiin waxaa jirtay imaamku raximah llahu tacaala inuu meel uu kaba soo naqlinayay markuu rumaadda hayay, wuxuu yihi 50 nin bay ahaayeen, saasaa muctamada. Laakiin waa halka ugu horeysa sharxa bilowgiisii, waa meesha xadiidku inagaba bilaabmee. Laakiin wuxuu yihi wawaqaca fi lhadyi ana alkhamsiina cadad lfursaan yowmayn. Kitaabka Hadyi la idhaha waxaa dhacay hadyi, cid garanaysaa ma jirtaa kitaabka uu inagu soo noqnoqdaa? Zaad Ulmacaad fi Hadyi Khayr Alcibaad weeye, oo isagaa taa ka cabira. Marka hadyi waxaa dhacay buu leeyahay in fursaantii muslimiintu ay ahaayeen 50. Markaasuu halkan leeyahay wa huwa qaladun bayin, taasi waa qalad cad eh cadadka rumaadda ayaa 50-ka ahaaye, fardaba may jirin maalintaas. Barhkoodna waxay yidhaaheen rasuulka Ilaahay farasuu lahaa iyo faras Abiburda, labadaasaa jire, balse Saadulmacaad dhacday halkan markuu dhiganayo waa taas. Bal bilmunaasabana kolley waa mujalladka saddexaad ayuu kuba dhigtaa dabcadan dee Shucayb Arnauud iyo ay taxqiijiyeen Cabdiqaadir Arnauud, labadaba way dhinteen, Allah u naxariisto. Ee macafaarista lixda mujalad ahayde markuu qisadan joogo dee 20 safxo in ka badan ayuu xikamta ku sugan ayuu dhigtaayo aad iyo aad u mufiid oo ay tahay aan idinba ishaarayo in loo laabmo. Waa 20 safxo in kaba badan ayuu xikamta kuba sugay. Marka halkan in yar buu xaafid yar dhigtay, dee axaadiis buu sharxaya, laakiin markuu qisadii dhammeeyey iyo dagaalku suu ahaa iyo umuurahan 50-kana, 50-ka rumaadda ana uu sheegay, 50-ka fursaanta ana uu sheegay, waa kan sheekhu le waa qalad bayina taasi. Laakiin waxay leeyahay fawaaid badan oo ah xikamta iyo ibtilahan iyo imtixaankan muslimiinta maalintaa qabsaday, bal xikmadda ku jirta iyo waxyaalahaas ayuu 20 safxa in ka badan kuba tiriya, waa arki doontaa. Marka xadiidka fawaaidda inoogaba sugan waxaa kaba mid uu leeyahay Abubakar iyo Cumar mansiladay rasuulka Ilaahay dee agtiisa kuba laha ay ahaayeen iyo khaasnimada ay isaga la gaar u gaarkaba ahaayeenoo acdaadiisaaba garanaysa, iskadaa dadkii muslimiinta ah mansilada ay leeyihiin, waayo cid kale muu odhan hebel iyo hebel maba joogaan. Waxa weeye waxaa kaluu leeyahay, waxaa kaloo inooguba sugan nahyiga rasuulka Ilahay waxba u diiday, wixii bay kuba dhaceen, waa la caasiyay rasuulka Ilaahay. Bal shaygii dee macsiyadaha lagu dhaca isaguna dhibta uu leeyahayoo dhibta ka timaadaana kii sameeyey un maahay, ciddii kalena way gaadhaysaa. Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Waxaa kale uu yihi fawaaidda inooguma sugan aan ka faa'iidaysanna waxaa ka mid ah ruuxa adduunyadiisa doorta Ee aakhiradiisii ka doorta. Horta amarkii dee aakhiradiisii taasi waxbay yeelaysaa, adduunyana uguma xasilayso. Oo qolooyinkani markay dhaqaaqeen ay dooneen khaniimadii inay ka qayb galaan, dee wax dhintay iyo wax noolba way yeesheen, khaniimana may helin, dee cisyaankaasna way kuba dhaceen, shumigeedina waxaa kaba dhalatay dee dhibtan weyne muslimiintii soo gaadhay, xataa rasuulka Ilaahi salawaatullahi wasalaamu caleyh iyo cid kastaba sooba gaadhay. Bal waa umuuro, laakiin waxaan leeyahay kaasoo kale aad buu uba tiriyaa. Kolley ninkan Salaabi la idhaha dee noolbe kolley kutubtan siirada iyo rasuulka Ilaahay khulafada iyo dhammaan iyo malaa rag kaleba saa Mucaawiye iyo Cumar bnu Cabdicasiis iyo Salaajiqad iyo adigu dad badan kutub mid kastaba ku khaas yeelay oo kale, isaga naftiisa markaa uu dhiganayo halkaa xikamtaa badan iyo taas waa soo naqliyaa isna kitaabkiisa siirada. Akhbaranii Cabdullahi bnu Muxamedi qaala xadaanaa Sufyaanu can Camrin can Jaabirin qaala, Camrigu waa ina Dinaar, Sufyaanna waa ina Cuyeyne, Jaabirna waa ina Cabdilaahi radia allahu canhuma, qaala wuxuu yihi: isdaxaba alkhamra, waxaa ku afuray khamro. Dee kuba de waa quraacdii, waqtigaa quraacdii, istibaax ama sabuux wixii dee subaxda hore caanaha la cabaa inta badan ay odhan jireen, isaga caanaha gelinka dambena qabuuqoo dee xadiidkii saddex ninee godka intay galeen wuxuu kuba fadhiistay sida xadiidkoodii sida kuba yimi. Waana laga yaabaa horta Yaman iyo waxaan filaya ilaa lafdigan dee sabuux iyo dee noocan iyo oo subax looba isticmaalay waxay dee horta kuba soo dhawaatay imanka daain waqtiyo aan kala joogi jiray, dee waa waxay isticmaali jireenba, waa lafdiga carabiga. Istabaxa alkhamr, khamro waxaa ku afuray oo dee waa subaxnimadii cabay, yowma Uxudin, maalintii Uxud, naasun dad ayaa subaxdii cabayoo uma qutiluu, waa la laayay maalinimadiina ay khamrada subaxdeedii cabeen, shuhadaa xaalayiin iyagoo shuhada ah. Bal riwaayu soo naqlinaya Xaakim kaliilkiisa uu kuba soo saaray oo Jaabir uu kaba soo saaro, dadka aynu kaba mid ahaa aabihii Cabdullaahi bnu Camrin oo iyaguna shuhadadii raggii madaxdoodaba ahaa. Bal xadiiduu kuba yimi Ilaahay intuu soo nooleeyey inuu bal markaasoo weliba kifaaxan iyo mubaasharatan uu yihi: maxaad doonaysaad ku tamaniyeysaayo? In inta lay nooleeyo adduunyo laygu celiyo haddana laysoo dilo, taasaan doonaya, uu yihi. Oo rasuulka Ilaahayna Jaabir uu taa uba sheegay. Ee bal waxaan leenahay waqtigaas dee khamradu xaaraan bay ahayn, sanadii afraad iyabaa taxriimkeeda uu ahaa, ibaaxadii asliga ahayd iyo bara-adaasaa laguma jiray. Saasa daraaddeed ayay barhkood iyagoo khamradii ay calooshooda ku jirtaa la dilay, shuhadana ay ahaayeen, waxayna dee wax loo diido oo laga nahayo o laga xarimayna waxay soo cuneen ay soo cabeen markaa may ahayn. Xadaثna Cabdanu qaala xadaثna Cabdullaahi qaala akhbarana Shucbatu can Sacd bni Ibrahima can abihi Ibrahima ana Cabdiraxmaan bna Cawfin utiya bidacaamin. Waa xadiid aynu hore usoo aragnay. Sacd ibnu Ibraahim baa aabihii Ibraahim ibnu Cabdiraxmaan ibnu Cawf xadiidka kaba warinaya, isaguna aabihii Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa wuxuu ihi: utiya bidacaamin, cuntaa loo keenay, wa kaana saa'ima, waana waqtiyadii uu dhiman doono ay ahayd, waa waqti dambay ahayd, 32-kii hijiradii dhimashadiisu ahayd, uu soomana. Faqaala wuxuu yidhi isagoo sooman, waa cuntadii uu ku afiri lahaa, waqtigaa dambena uu yahay dee bal markaas ayaa cunto loo keenay. Faqaala wuxuu yihi: qutila, waa la dilay Muscab ibnu Cumayrin, waa shuhadadii Uxud, calanka ninkii siday markii dabadii Cali baa qaaday calankiia, wa huwa khayrun mini, isaga iga khayr badnaa. Waa tawaaduciisi waayo axad alcashara ayuu yahay. Amase waxa weeyaanba dee kolley intaanay dee xadiidkuba iman tobankan janno in looguba bishaareeyey iyo marka la eego qoladaa dee la dilay ee fii sabiilillaahi laguba dilay iyagoo jihaadaya laba dilay, saabiqiintii islaamka ah, Xabasho ayuu tegay hijradii, waa ninkii reer Madiina in badan ba ay gacmihiisa kusii islaameen, Qur-aankana baraya intaan rasuulka Ilaahay iman salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Bal markaa arrintu ay tahayba inuu yahay dee dadkaas in waqtigii rasuulka Ilaahi salawaatullahi wasalaamu caleyh waqtigaa la dilay in iyaga fadligoodu dee gaarba yahay oo kaba duwan yihiin dadkan kale ay kaba fadli badnaayeen iyagu. Bal waxa weeyaan isaga iga khayr badnaa. Kufina waa la kafnay, fii burdatin mara lagu kafnay, in qudiya ra'su, manaaqibtiisiina waan kusoo marnay, janais baan xadiidka kusoo marro, haddii madaxiisa lagu qariyo macnaa wax kale ma lahaynba, intaasaa dee uu mara uu xidhnaa ee dee waxa weeyaan uu guntanaa un mooye, wax kaloo ugaba sarreeye go uu dusha ka huwanaa may jirinoo maradii markii la doonay in laguba kafno ayaa haddii madaxiisa la qariyo badat rijlahu, lugihiisaa muuqanayay. Wain qudiya, haddii la qariyo rijlahu, labadiisa lugoodna, badaa ra'suhu, madaxiisaa muuqanayay. Wawrahu qaala, waxaan u malayn inuu yidhi, waxa weeyaan dee Ibraahim baa odhanaya aabihii inuu dee arrin kalena sheego, waqutila Xamsatu, Xamsana waa la dilay, Wa huwa khayrun minii, isagaana Xamse igaba khayr badnaa. Waa si uu dee Muscabba yidhi, oo ama tawaaduxa laba idhaaho, ama dee waxa weeyaanuun arrinkan tafdiilu lcashara calaa gayrihim, waa dadkii aan waqtigii rasuulkii Ilaahay jihaad lagu dilin inay yihiinba taah laba yidhaahee, isaga iga khayr badnaa. Uma busida lana, waana loo waasiciyo, macnaa adduunyaba dee saasay xaaladoodu ka hayda, waxay ka dhadhamiyeenna khayrkoodii iyo arrinkaa may jirin wixii camalay laba yimaadeen. Waxaana loo waasiciyey annaga min addunya, addunya, maa busida, wixii la waasiciyey. Aw qaala wuxuu uhi ucdinaa, waana la siiyey, min addunya, adduunyo, ma ucdina. Isaguna dadkii dee xadiga weyn ku lahaa, nin tijaaro badanna lahaa buu ahaa. Markii horena waa kii markii Madiine la yimi oo tijaaradiisii bilaabay. Haddaba wax weyn baa nalaga siiyey, wixii nala siiyaa nala siiyey. Waqad khashinaa, waxaan ka cabsanay, an takuuna, inay noqoto, xasanaatunaa, xasanaadka yagu, qad cujilat lanaa, midna loo soo dedejiyo, wixii aan aakhire ku helaynba ina loo soo dedejiyaan kaba baqanaynaan ka cabsanay wey. Uma jacala yabki, wuxuu bilaabay inuu ooyayo, xataa taraka dacaam, waanu soomaya hadda ilaa uu cuntadiiba iska daayo oonu cuntadiiba cunin. Maxalushaahidku waa Muscab iyo Xamse iyo dee Uxud laguma dilay, taasoo shuhadaa Uxud, qaswadii Uxudna waan kuba jirnaa. Saxaabigana dee fadli waxaaba ugu filan inuu axad alcashara yahay, taasoo kale oo saabiqiintii islaamka uu yahay, dadkaa janno loogu bishaareeyey uu kaba mid yahay, rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh isaguu raali ka yahay uu kaba dhintay. Oo Cabdiraxmaan baan sheegayaa, rasuulka Ilaahay baana dhacday inuu ku daba tukaday. Waa waqtigii maalintii Tabuk weeye, isagoo rasuulka Ilaahay xaajadiisii u baxay ayaa waqtigii salaadu markay gaadhay, salaad subax ayuu dee waxa weeyaan salaaddii lasii galay, isagaana dadkii tukanaya, rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh oo ku daba tukaday. Marka waxaana jirta dee kutubta qaarkood laguba arkaya riwaayaadka inuu cabdo xadiid dee markaas axaadiid ka suganay baabkaas oo dhan ma jirto, bal aad bay u daciifta, wax lasoo qaada ma laha. Dee riwaayaad kala duwan haba jirto ahayd. Waxaan arkay Cabdiraxmaan ibnu Cawfo yadkhulu ljannata xabwan, jannada gurgurad ku gelaya, gurgurad ku gelaya. Bal marka waxaan leenahay waxyaalahaas dee riwaaye laba iyo saddexba hadday yimaadeen, waxa weeye xadiid Caaisha iyo keyrkiiba waa xadiid mid kastaba daciif heerkii ugu hooseeyey uu kaba gaadhay weeyaanoo saxaabigan dee taas waa inuu yahay axad alcashara almubashariina biljanna, taas baaba dee fadli uguma filan weeye. Laakiin waxaan dileeyahay in axaadiis caynkaas dee waxa weeyaan halkaa kuba timi wax ka sugani maya ka sugnay maahe, wax aad u daciif, wax la qaadan karo xataa la warin karo saas markaas ma laha. Xadaثna Cabdullaahi bn Mxamedi qaala xadaثna Sufyaanu can Camri anahu samica Jaabira bna Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala qaala rajulu, nin baa yidhi, linabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay ku yidhi, yowma Uxudin, maalintii Uxud, ara'ayta, bal waxaad iiga warantaa, in qutiltu, haddii lay dilo oo dagaalkan laygu dilo, fa ayna ana, halkeen kuba sugnaanaya, halkeen ku sugnaanaya? Qaala rasuulka Ilaahay wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, fi ljannati, jannadaad ku sugnaanaysaa. Faalqaa, ninkii wuu raagsaday inuu xabado timiro uu yar cunayay uu sii cuno oo faalqaa wuxuu tuuray, nolol dambe ma sugayee, tamaraatin, xabado timir ahaayo, fii yaddii, gacantiisa ku sugnaa ayuu iska daadiyeyoo uma qaatala, uu dagaalamay, xataa qutila, ilaa la dilay. Waa raqbadoodii khayr iyo xirsigoodii shahaado ayay tani iyadu ahaydba weeye. Ninkana wuxuu leeyahay Xaafid Ibnu Xajar, magaciisa iskumaan taagin, laakiin Imaam Ibnu Bashkawa la yidhaaho kitaab mubhamaadka a leh, waana kitaab la madbaceeyey. Isaguna waxa ugu horreeyuu leeyahay Khadiibe ayaa waxay ka dhigeen nin Cumayr Ibnulxumaam la odhanayay inuu yahay, laakiin oo xadiid saxiixa Muslimi oo sidani uu yimi xadiid Anasoo intuu timira xabadaa la soo baxay ayuu bilaabay inuu cuno. Markaasuu dee rasuulka Ilaahina marka hore su-aashaa weydiiyey, markuu yidhi saas ayuu xabado timiraa la soo baxo, wuxuu bilaabay inuu cuno. Deetuu haddana yidhi, haddaan noolaaday ilaa intan xabadahan timirtaa ka dhammaysanayo, waa nolol dheer taasi. Dee waa galay, laakiin taasi Beder bay ahayd oo xadiidkaasi Beder buu ahaa, kana waa Uxud. Markaa isaga kaa laguma fasiri karo, laakiin waa nin kaloo asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mida, laba waaqicana weeye ama laba qiso, laba saxaabi uun oo asxaabtii rasuulka Ilaahay ka mid oo labadaba midna Beder lagu dilay, midna Uxud, arrintani ay kaba dhacday. Xadaثna Axmed bn Yunuus qaala xadaثna Zuhayr qaala xadaثna Acmashu can Shaqiiqi can Khabaab bn Larati radia allahu canhu qaala.
Xadiidka isagana aynu hore u soo maray, kan Cabdiraxmaanna inoola mid ah waan laqbaynuna. Haajarnaa maca rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay maciise ayaan hijroonay, nabtaqii xaal aan dalbayno wajallaahi, Ilaahay wejigiisa. Saasay ahayd, wax kale maanaan doonay, waa kuwa waddankoodiiba ka tegay, xoolahoodii ka tegay, dadkoodii. Fawajaba uu sugnaaday ajrunaa ajrigayaga cala Allah, dee Ilaah baa inay daraaddii ay u soo baxeen, wixii ajriga halkaa ka helayeen waa wax Ilaahay agtii uguba sugan. Wa mina haddaba waxaa nagaba mida man madaa ku dhintay oo horeba u dhintay intaan futuuxaadkan iyo xoolahan iyo aanay iman, aw dahaba waa lafdi shakuuna, ama tegay oo dhintay weeye, lam yaakul min ajri shayin, isagoon ka cunin ajrigiisii ama wax alla wuxuu ka cunay aanu jirin, oo dee iyadoo rafaadkii iyo shidadii iyo dhaqaale xumadii laguma jiro ayuu dhintay, jihaadadaa oo kuba dhintay ama si kaleba uba dhintayoo wax alla wuxuu ka cunay ajrigiisii waa ajriga kaamilkaee u taamka ee aakhire u yaallu ahaa. Kaana minhum raggaa waxaa ka mid ah Muscab bnu Cumayrin, qutila waa la dilay yowma Uxudin, lam yatruk kama tegin ilaa namira tan mara mayor mooye oo wax kale kamuu tegin. Kunaa waxaanu ayn idaa qadaynaa biha ra'sahu, markaan madaxiisa ku qarino, kharajat rijlaahu, labadiisa lugood baa soo baxayay. Waidaa qudiya biha rijlaahu, labada lugood iyo qaarka dambe marka iyadii lagu qariyana, kharaja ra'su, madaxiisii baa soo baxayo, may wada gaadhahayn, maro keliya may wada gaadhaynba, wax kalena ma haysto. Faqaala lana nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu uhi: qutuu biha ra'sa, madaxiisa ku qariya, wajcaluu yeela calaa rijlihi, lugtiisana alidkhira, waa nabaadka idkhirka la yidhaaho, ku astura. Aw qaala wuxuu uhi: alquu waxaa ku tuurtaan calaa rijlihi min alidkhiri, idkhirkan wax kaba mida lugihiisa saarsaara. Wa mina waxaa naga mida man aynacat lahu, mid ay u bislaatay hamaratuhu, oo dee futuuxaadkan intuu soo gaadhay dhaqaalihii fiicnaaday oo midhihiisii ay u bislaadeenoo fa huwa isagu yahdibuhaa guranaya. Xadiidkana isna hore waynu uba soo maray. Maxalushaahidku waa Muscabe. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: akhbaranaa Xasan bnu Xasaana qaala xadaanaa Muxamed bnu Dalxata qaala xadaanaa Xumaydun can Anasin radia allahu canhu ana camahu gaaba can Badrin faqaala. Xadiidka sanadka kolley sheekhaaba labada nin horeba qabtay, oo Xasan ibnu Xasaanna wuxuu yihi waa nin reer Basra, naziilu Maka. Xasan ibnu Abi Cabaadna waa la yidhaah. Qolooyinka Xasan ibnu Xasaan iyo Xasan ibnu Abi Cabaad laba nin kaba dhigayna waa qalad buu leeyahay. Waxaan u leeyahay wahuwa min quduumi shuyuukhi Lbukhaariy, waa qudamaai shuyuukh Lbukhaari baan u jeedaa. Marka maxaa ii taalla? Maata sanata 13, 13kii buu dhintay. Maxaynu u malayn halkaas? Ya miya 100 baa loo geyn Bukhaari markaaba buu dhalaba, dee boqolkaasita kuma dhaweyn. Ya 200 baa loo geynay. Ha, kolley imaka waxba qalad maaha, nusqooyinka qaar loo geeyeyna way jiraan, kuwana sidan bay dhaceen, sida Taqriib oo kaleba, Tahdiib, Taqriib Tahdiibba. Adiga goorde isilaaxana uu horreysiiyaaye, ama 100 buu ka tagaa ama 200 buu ka tagaayo, kolna 200 baa lagu daraa sida halkan oo kale, kolna 100 baa lagu daraa. Saasoo dee dabaqaadka markaad eego, dabaqada la joogo ayaa ku xadidayse. Marka imika 13kii buu dhintay, waa 213kii. Bukhaarina markaas waaba yara, laakiin waa la kulmay. Marka wuxuu inoo raaciyey Bukhaari laba xadiisunbuu ku leeyahy, mid waa kan iyo mid aynu abwaabtii cumrada kuba soo maray, labadaasunbuu ku leeyay. Kolley ninkana dacfi baa laguba sheegay, ama waa nin dee maqaal kuba sugayay baan leenahay. Talabaadna Bukhaari oo keliya ku sugan yahay, waa afraadda Bukhaari ee kutubta kale kuma sugna, waana dee waxa weeyaan maqaalna waa ku sugan yahay ama dacfi waaba jira, laba daciifiya dee cid yar xoogaysaana haba jirto, laakiin arrinkuba waa labadaa xadiid. Ninka ka dambeeya waa kan Maxamed ibnu Dalxat ibnu Musarif buu yidhi. Kolley Dalxat ibnu Musarif nin qiimo badan buu ahaayo, bal maalan reer Kuufa ah Dalxat, ninkana isagaa dhalay, waa nin atbaacu taabiciintii dadkii ugu waaweynaa kaba mida. Wuxuu raaciyey laakiin waa nin reer Kuufa oo isna maqaal ku sugan yahay. Kolley waa nin isna mukhtalafiyo, xataa Ibnu Maciin oo kale malaha dhowr qowl buu leeyo, koluu xoogeeye koluu daciifiyaba, dad kaloo daciifiyena way jiraan, dee midhadh xoogeeyeyna ama tawsiiqiyena way jiraanoo waa nin maqal kuba sugan yahay. Laakiin wuxuu leeyahay xadiidkan Xumayd dad kalea ka wariya inoo soo socda. Bal kitaabkaba saddex xadiid buu ku leeyaho, laba ay mutaabaco tahay oo laba dad kale san oo kale sida kan imika uu tilmaamayo Xumayd, midna waa arrin fadaa'il acmaal. Saddexda xadiid buu isaguna kitaabka ku leeyaho, bal labada ninba maqaaladaasaa ku sugan. Wuxuu uhi markaa Maxamed ibnu Dalxa: xadaanaa Xumaydun can Anasin radia allahu canhu ana camahu, adeerkii, haaba, waa adeerkii Anas, waxa weeyaan isagu Ibnu Nadri weeye.
Haaba waa maqnaaday can Badrin, dagaalkii Beder muu joogin, waayo dee dagaal markaa lama ogeyn inuu dagaal dhacayo. Faqaala wuxuu ihi: qibtu waxaan ka maqnaaday can awali qitaalin, dagaalkii ugu horrey, can awali qitaali nabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay dagaaladiisii kii ugu horreeyey ama dagaalkiisii baan kaba maqnaaday. Waa ka qoomamaysan yaho, taasuu ka murugaysan yahay. Lain ashhadanii allahu, haddii Ilaahay i joojiyo, maca nabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay macii mashhad kale iyo dagaal uu ijoojiyo, la yarayana allahu, Ilaahay wuxuu arki doonaa waxa weeye maa ujiddu, bal waa lagu dabdiyey maa waxa weeyaan oo haddii la yidhaha jadda yajuddu oo macnaa ijtihaad ah, taasna waaba laguba dabdiye oo labada laftiba labada dabdin uu soo naqliya shaarixuna raximah llahu tacaala, walow dee Ibnu Tin aad moodo inuu hamza ay ziyaadatay arrinku kaba soo naqlinaye. Wuxuu leeyahay ajada fi shay waa xeeldheeraanta la yidhaha jadda yujidu, macnaa waxaan dee aan samayn doono weeye. Saa lafti kaleba yimi, waxaan arki samayn doono Rabbi waa arki doonaa. Ujeeddadu waa mubaalaqada aan dagaal ku xeeldheeraan doono iyo dadaalkan jaanibkaa ku dadaali doono, Ilaah waa arki doonaa. Intaa wax ka badan muu odhan, waa cahdi uu leeyahay. Ujeeddadu haddii Ilaahay maalin ijoojiyo masha dagaal oo rasuulka Ilaahay maciisa, Rabbi waa arki doonaa dee waxyaalahan sameeyo. Falaqiya wuxuu la kulmay yowma Uxudin, maalintii Uxud ayuu dagaalkii joogay. Fahuzima annaasu, dadkii baa la jebiyey oo muslimiintii ayaa markii dambe dowladda markii hore iyagaa lahaayeen, dee qalabadii xaggii kale ay noqotay ayaa la jebiyo, in badanna ay carareenba. Faqaala wuxuu yihi markaa saxaabigani: Allaahuma Ilaahayow, inii anigu actadiru waan cudurdaaranayaa ilayka adiga mima sanaca haaulaai, kuwani waxay sameeyeen. Macnaa arrinkan ah waa rasuulka Ilaahay dee ama dee barhkood inay carareenba weeye, san muslimiinta waxaan ka dhacday ayuu leeyahay. Taas cudurdaar waan cudurdaar ka cudurdaaranaya arrinkaas oo wax toosan may ahayn ba weeyaan waxyaalahan dhacay. Waan beri noqonaya ilayka, xaggaagana beri baan uga noqonaya, mima jaa bihi lmushrikuuna, gaalada waxaanay la yimaadeen oo ah dee inay ula yimaadeen bal yudfi nuur Allah, oo rasuulkii Ilaahiyo dee muslimiinta iyo waxyaalaha caynkaasa ay la dagaalamaan ee xaqii baabi'iyaan ee nuurkii islaamka ay waxa weeyaan baktiyaan, taasna beri baan anugu waan kaaga beri noqonaya. Marka isagu muxuu yeelay? Fataqadama bisayfi, isagoo seeftiisii watuu xaggii gaalada u dhaqaaqay. Falaqiya wuxuu la kulmay Sacd bna Mucaadin, saxaabigii Sacd ibna Mucaad ayuu laba kulmay. Faqaala wuxuu uhi: ayna yaa Sacdu, Sacdow xaggee tegaysaa? Kolley Sacad dadkii carare may ahayn, waa dadkii dee sugnaaday buu ahaaba, laakiin dee arrinkan uu sameeyey iyo heerka uu isagu gaadhay iyo siduu dee gaalo u dhex galay waqtigaa dambena xaaladu ahayd ee lama samayn. Sacdow, xaggeed u kacaysaa buu ihi. Innii anigu ajidu waxaan helayaa riixaljannati, jannada urteediiba, duuna Uxudin. Waxaaba la arkaa Rabbi subxaana watacaala inuu ursiiyey urde aan caadi ahaynba uu intaa kaba uriyey oo hortii jannada oo yihi urtii jannada ayaaban halkan kaba helaya. Famada isagu waa socday oo maba joogsana xaggii gaalada. Faqutila waa la dilay, isagoo dagaalamo dagaalamaa la dilay. Famaa curifa lama garan, isagii waa la garanba waayey. Macnaa ujeedadu nabaradii badnayd ee ku dhacday ee seef lahayd ee waran lahayd ee leeb lahayd ee weliba xaggiisa horun kaga wada dhacday ayaa wax dee lagu gartaba aan ka tegin oo jidhkiisiba wada nabarkaasuu noqday. Xataa carafatu ilaa ay garatay ukhtu, waa walaashii Rubayico, iyadna hore aynuu soo marnay. Ana ninkii hadda lahaa atukasaru haniyatu Rubayicin bibashaamatin, bar bay ku garatay uu lahaa, waa walaalkeeda, aw bibanaani, tan baanay raajax yeelaan, waa farihiisaas, banaankii farihiisaasay ku garatay oo malaa dee wax ka fayoobaayeen. Markaasaa muxuu ihi: wabihi waxaana kuba sugnaa bidcun wa hamaanuuna, dhowr iyo siddeetan nabar oo min dacnatin, wareemid waran lagu wareemay ah, wa darbatin, dhufasho seef laguba dhuftay ah, wa ramyatin bisamin, se iyo leeb lagu ganay. Macnaa dhowr iyo siddeetan isugu jira wareemid iyo seef nabarkeed iyo leeb isaguna rami dee taas isugu jira ayaa jirhkiisa weliba xagga hore ah ayaa intaasay noqoto. Dee waxaasaaba lala garan waayaba wey. Bal isaguna dee waa shuhadaada Uxud iyo dadkaas. Xadiid baa wuxuu kuba yimi koley Anas xadiidkii ah, aayadan ah min almu'miniina rijaalu sadaquu maa caahadullah caleyh faminhum man qadaa naxwahu minhum man yantadir, taasoo kale in isagii raggii lamidka ahaa isagii ashbaahdiisa ay kuba soo degtay, taas baan qabnay buu leeyahay, anaanuba malaynaynay. Bal xadiidkana dee kolley ruuxii oo naftiisii fii dalabi shahaada naftiisii hora, taas cahdigii dee uu galay oo rabbigii la galayna oofiyina way nooguba sugan yihin. Xadaana Muuse bnu Ismaaciil qaala xadaana Ibraahim bnu Sacdin qaala xadaana bnu Shihaabin.
Qaala akhbaranii Khaarijatu bnu Zaydin ibni Thaabitin anahu samica Zayd bna Thaabitin radia allahu canhu yaquulu. Ibraahim ibnu Sacad baa Ibnu Shihaab ka warinaya, Ibnu Shihaabna Khaarijat ibnu Zayd ibnu Thaabit oo dee fuqahadii Madiine kaba mid ah aabihiibu isaguna ka maqlay, anahu samica Zayd bna Thaabitin radia allahu canhu yaquulu, xaaluu ku qowlayo: faqadtu waxaan waayey aayatan aayad min alaxsaabi, suurat laxsaab kaba mida, xiina waqtigii nasakhnaa aanu qornay almasaaxifa masaaxifta. Isagu markii hore Abubakrinna isagaaba loo xil saaray ay ururinayeen dagaalkii Yamaama intuu dhacay, quraa badan la dilay ee laga baqdayba dee dadkii haddii dagaaladii way socdaaneen raggii quraada ahaa inay dhammaadaan, ee qur-aankii la yidhi isaga loo xil saaray, isagaa ururinaye. Markaa laakiin jirif wax lagu qoro iyo wax lafde ama garabyo lagu qoriyo waxyaalahaasaa lagu qorayo, dee aqalkii Abubakrin laba dhigay inta la wada dhameeyey. Markii dambe Cuthmaan ibnu Cafaanna dee isaga iyo qolooyin kaloo Quraysh ahaa ayaaba markii masaaxifta la qoraye masaaxiftii isaguna taasna uu ahaa labada goorba. Xadiidkanna waa isu iman doonaa kolley, meelahaas buu inooguba iman doonaa dee kolley fadaa'il qur-aan iyo umuurahaase. Aayad baan waayey markaan masaaxifta markaa uu waaye uu garanayaa rasuulka Ilaahay isba uu kaba xafidsanaa, laakiin bal waxa weya cid ay u qoran tahay oo hagaag u haysa ayaanu helin. Kuntu aan ahaa asmacu mid maqla rasuul Allahi sala allahu caleyh wasalam yaqra'u biha xaal u aqriyayo. Faltamasnaaha waanu doondoonnay, fawajadnaaha ama iyadoo maktuuba ah haba noqoto xifdi iyo kitaaba ay wada doonayeenba. Bal waxaan helay adigu bal umuuraha jaanibkaasi wuu inoo dambeeyaaye maca Khusaymata bna Thaabitin alansaariyi, saxaabiga Khusaymata bnu Thaabit ee ansaareed ayaanu helo ah. Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu llaha calayh faminhum man qadaa naxbahu waminhum man yantadir. Waa taan leenahay Anas iyo xadiidkiisa Anas ibnu Nadri iyo ashbaahdiisii inay aayaddani kuba soo degtay dadkaa naftoodii horay ee wixii ay Ilaahay ugu ballanqaadeen ee ay kula ballameen waxa weeyaan iyagoo dee waxa weeyaan ku taagan dhintay ama dee intooda noolle ay sugayaan iyagoo ku suganna cahdigii oofintiisii kuba suganoo. Wuxuu uhi fa alxaqnaaha suuraddii waxaanu haleeshiinay fii suuratayni, suuraddeediina waa ogaa in waxa weeyaan waanu isba xafidsanaa ee cid kalena waa doonayayoo suuraddeedii xagga ayaanu haleeshiinay. Waa suuraddii ay kuba sugnay axsaab fi lmusxafi, dee kitaabkii markii dambe waqtigii Cuthmaan ay qorayeenba. Bal xadiid kole waa inoo dambeeya, isagu iman doona. Xadaثana Abulwaliidi qaala xadaثana Shucbatu can Cadiy bni Thaabitin qaala samictu Cabdallaahi bna Yaziida yuxadiثu can Zayd bni Thaabitin radia allahu canhu. Waa saxaabigii makaan kaba soo baxnay. Cabdullahi bni Yaziid Alkhadmina waa saxaabi yaroo asxaabtii rasuulka Ilaahay kamida, horeba kitaabka aanuguma soo aragno. Waa laba saxaabiba sanadka inoogu wada sugan. Ayaa muxuu yihi saxaabiga Zayd ibnu Thaabit? Qaala lamaa kharaja markii uu baxay annabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay markuu baxay waxa weye ilaa ghaswati Uxuda, dagaalkii Uxud uu baxay oo ghaswadii Uxud uu baxay, ayaa rajaca waxaa laabmay, macnaa waa la baxay oo ciidankii muslimiinta oo dee 1000 kuba dhow baa baxay. Markaasaa markii dhexda la maraye lebeeshiiba lagu dhowyaa, rajaca waxaa soo laabmay oo noqday naasun dad miman kharaja macahu, dadkii la baxay kaba mid ahaa, waa munaafiqiintii ina Ubayi uu hogaaminayay, ayaa dib u soo noqday. Wa kaana asxaabu nabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahi asxaabtiisuna waxay ahaadeen firqatayni, laba kooxood, laba qaybood, oo waa xagga xukumka qoladan maxaa loogu talinayaa kuwan waqtigan dee muslimiintii iyadoo xaaladu ay taa tahayba halkan iyagii ka laabmay, dee waa cadow labaad oon dee kaa layshor joogaba aan ahayn, laakiin guryahoodiina joogaye waxa laga yeelayo ayay iskuba khilaafeen. Waa kuwan laabmay oo markaa barhkood maxay yidhahaan? Firqatun firqa taquulu waxay ku qowlaysay nuqaatilhum, iyaga naftoodaan kuba bilaabaynaan la dagaalamayna, waan la dagaalamaynaa. Wa firqatun taquulu kooxna laa nuqaatiluhum, waxay lahaayeen lama dagaalamayno. Oo saasaa waa la isku qabtay dadka caynkan ee waqtigan dee xaaladan laba yimi iyo arrinkan. Fanasalat waxaa soo degtay famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayni wallahu arkasahum bima kasabuu. Famaa lakum maxaa idiin sugnaaday oo dee fi lmunaafiqiina, macnaha fii shani lmunaafiqiina sirtum aa u noqoteen firqatayni laba kooxood ama fi'atayni laba kooxood aa u noqoteen. Wallahu arkasahum bihi, Ilaahay baa celiyey oo dee dad khayr lamay ahayn, dad wanaag lama aha, dad Ilaahay dahiraya maaho. Rabbi baa subxaana watacaala ba dee dib u celiyay bimaa kasabuu, waxaan ay kasbadeene iyagu dembi ay geysteenba.
Maxaa dee waxa weeyaan taas muslimiintii markaa dee way socdeenoo dagaalkii iyagii baa tego. Waqaala, waxaana rasuulka Ilaahay yidhi: inahaa daybatu. Waa kuwani markay xaaladani kaba dhacday, Madiina waa daybo oo tanfii waxay saaraysaa addunuuba, dunuubta ayay bixinaysay, fogeynaysaa. Kolle xadiidka lafdigiisa tanfi dunuuba, bal markaas riwaayadan sida inooguba yimi. Tanfi dajaala baa xajna inooga hore maruu leeyahay tanfi dajaala, laakiin kolleyta inoo horeysay tanfi rijaala bay hayde, waa dadka aan dee toosayn oo kale iyo way fogeynaysaa. Lafdina waa yimi tafsiir kuba imanayo tanfi lkhabatho kaaba maxfuuda buu leeyahy, waxa xun iyadaa iska saaraysa, iska nadiifinaysa. Bal taas imaka taa waxa weeye kamaa tanfi naaru, say naartu u fogeyso ay isaga dee waxa weeyaan meeshii uga saarto oy u saafi yeesho khabatha alfidati, fidada wasakhteedoo markaa lacag fido iyo waxyaalaha macdanta dab lagu shidee la dhalaalinayo, wixii dee aan fidadii khaaliska ahaynee wixii kale dee ayaa dee marka dambe noqda ama waxaa weeye xumbo oo kale ama wax noqdo laga safeeyo, iyadiibaa markaa dabkiibaa ka saarta wixii macdantii khaaliska ahayd ee tii kale kala saartaa wixii aan macdanta ahayn. Saasoo kale ayay Madiina ay tahay. Waxaana imaamku leeyahay xadiidkan imaka Muslim oo kale laba xadiid buu kaba dhigayoo inta hore munaafiqiintana kitaabka aakhirkiisuu ku sheegay, intan dambe inahaa daybana fadliga Madiina awaakhira kitaab alxaj. Oo markaa wuxuu leeyahay sheekhu raximah llahu tacaala, Muslim marka la eega saniiciisa waa wax naadira, waayo isagoo xadiidka waa dhameeya israaciya. Bukhaari waa kan israaciyey, uu dhameeya Bukhaari, isagu waa kan googoynayo xadiidka kolba intii u baahnaa ama baabkan u munaasibkayd soo goosta isagu, laakiin taas may ahayne meel keliya wada kaxaynaya. Xadiidkan siduu ka yeelay buu leeyahay, saa uu ka dhigtay waa min naadiri saniici, waa saniic iyo waxyaalaha uu sameeyo, bal xawayaan kiisii naadirkaa. Xadiid baa inoo yar socota kolley, in yar baa waqtigii iga hadhay. Waxaana weeyaan waa xadiid aan inteeda badan sooba marnay. Baabun ida id hamat daa'ifataani minkum an tafshala wallahu waliyuhuma wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Ay udkur, waxaad xustaa, id waqti hamat ay hamiday daa'ifataani laba kooxood oo minkum idinka midi, waa laba reer ciidanka labadiisa dhinac socday. Waa maalintaa Beder Uxud loo baxay ee Cabdullaahi ibnu Ubayina uu dadkan badan goostay. Laba kooxood oo kaleo waa laba reer, magacoodana aan arki doono, oo labada dhinacee bal ciidanka markaa socday ay ku hamiyeenba an tafshala, inay fulayoobaan, ay baqdaan, oo dee markii ay arkeen xaaladan 300 oo dhan oo kaba goosmay, xaaladuna ay adag tahay, in iyagiiba waswaas shaydaan baa kuba yimi oo inay fulayoobaanba an tafshala. Bal markaa taas iyagu wallaahu waliyuhumaa, ilaah baana ah ka arrintooda tawaleeyo. Dee waswaaskii shaydaanku waxaa kuba waswaasiyey Rabbi baa ka saaray qalbigoodii, Ilaahay baa sugay oo iyagu may dhicintii oo wixii shaydaan laba doonayay uu kuba waswaasinayay iyo cabsidu gelinayay, ilaah baa qalbigoodii intuu ka saaray ayay sugnaadeen oy dagaalkii tegeen. Wa cala Allaahi, Ilaahay uun, falyatawakal ilmu'minuuna, dadka mu'miniintii ha tala saarteen. Bal aayaddu maxay tahay oo ciday tilmaamaysaa? Waa kan xadiidku. Xadaثna Moxamed bn Yuusuf qaala xadaثna bnu Cuyaynata can Camri can Jaabirin radia allahu canhu qaala anahu qaala, wuxuu yihi Jaabir bnu Cabdilaahi: nasalat hadihi alaayatu, aayadani waxay ku soo degtay fiina, annaga reerka yaga weeye. Waa Jaabir ibnu Cabdilaahi reerkoodii ayay kuba soo degtay. Waa jilibkii la odhanayay reer Bani Salima ee Khasraj buu kaba mid ahaa. Qolada kalena waa reer kaloo Awsaayo reer Bani Xaarisa la odhanayay. Labadaasay ku soo degto. Id hamad daa'ifataani minkum an tafshala yay ku soo degtay, waa Bani Salimato, waa reerkoodii ah, iyo wa Bani Xaarisato iyagu Awsa. Wamaa uxibu, ma jecli, annahaa aayadani lam tanzil, inaanay soo deginoo dee marka labadan qolo lagu sheegay inay waswaas shaydaan intuu qabtay ay ku dhowaadeenba inay baqdaan kuba dhowaadeen, arrinkaas nuqsaan baa iyaga uguba sugan. Wuxuu leeyahay taasi inaanay aayaddu soo degin waxa weeye anigu ma jecliyo, waayo dhinac kalea maxaa ka dambeeya? Wallahu yaquulu wallahu waliyuhuma, Ilaah baa yidhi, Ilaah baa arrinkoodii tawaleeyo. Dee halkan baa wax weyn iyo manqaba ay uguba sugan tahay. Haddii taa hore waxyaala ay uguba sugnaayeen, tanaa kaba dambaysay, iyaguna ficilkii kumay dhaqaaqinoo inaanay aayaddani sooba deginba ma jecliyo. Dee wuxuu u doonayaa u dooranaya inay soo degtana waabay soo degtee. Ilaahay qowlkiisanu yihi wallahu waliyuhuma, inuu labadaa qolo Ilaahay weligooda yahay, ka umuurtooda tawaleeya weligoodaba uu yahay, taas wey. Lafdiga fashalna sheekhu wuxuu leeyahay haddii ra'yi loo tiiriyo, fashal fi ra'yi cajzi buu noqdaa iyo ra'yi daro. Haddii la yidhaha fashal filbadanna waa daal, dagaal markay noqotona waa fulaynimo, taas buu noqdaa. Waa arrin macnahu saas imaka halkan an tafshala markuu qabanayo.
Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Sufyaan qaala akhbarana Camru can Jaabirin, Camr iyo Jaabir iyo Sufyaan way nala socdaanbe. Qaala qaala lii rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa igu yidhi, waqti dambena way ahayd oo Uxud mayhayna, way ka dambaysay, laakiin aabihii baa dikrigiisu halkan ku sugan yahe. Hal nakaxta yaa Jaabiru? Waa xadiid nikaax inoogu iman doona. Jaabiro, ma guursatay? Qultu waxaan nacam haa. Qaala wuxuuhi maada, maxaad guursatay? Abikran, ma gabadh bikra ah, am hayiban, mise mid carmalaad guursatay? Qultu waxaan ihi laa, bal hayiban, maan guursan bikre eh, gabadh carmalaan guursaday. Qaala rasuulka Ilaahi baa wuxu uhi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, fahallaa jaariyatan tulaacibuka, ay hallaa nakaxta, maad guursatid, jaariyatan, inan aada guursatid, tulaacibuka, kula ciyaarto, dee ruux weyn oo iskaba daalan markaas oo dee arrimahan aanay ka dhacayn, maxaad ka doontay weeye, gabadh da-yaroo kula qososho, kula ciyaarto, lafta xadiida tudaaxikuha waa markaas kula ciyaartay, maxaad u guursan weyda? Isagii waa nin dhalinyaro ah, taasoo ah guur horena muu soo arag. Qultu waxaan ihi yaa rasuul Allahi, rasuulki Ilaahayow, ina abi, aabbahay, qutila, waa la dilay yowma Uxudin, maalintii Uxud. Wa taraka, wuxuu ka tegay, tisca banaatin, sagaal hablood buu kaba tegay. Kuna lii, aniga ii ahaa, tisca akhawaatin, isagii dhimay anigii baaba nin u anigaaba dee mas-uul kaba noqdo, waa sagaal walaaloon leeyahay oo habla ah ayuu kaba tegay. Fakarihtu, waxaan nacay, an ajmaca ilayhina, inaan iyaga xaggoodii u keeno oo dee u soo dumaba weye, jaariyatan, iyadna gabadh dee iyagii la mid aho kharqa aan waaye arag ahayn, waxay garanaysaaba aan jirin, milahuna, sidoodoo kaleo. Haddii dee inan aan keeno iyada jaariyo oon iyadna reer hore sooba marin, dee waxay ku biirisaaba hablahan intaa leeg may jirteen. Maslaxadii hablihii walaalihii ayuu ka fadilay isaga maslaxadiisii. Walaakin imra'atan, waxaan guursaday oon doortay inaan guursado imra'atan tamshuduhunna, u feedha, wa taquumu calayhina, umuurtoodiiyo waxyaalaha dee hooyo oo kale u noqoto, umuurtooda uba qumta. Qaala markaa rasuulka Ilaahay wuxuu yihi markaa taa asabta, si fiican baad yeeshayoo sii toosnaydee sawaabka ayaad waafaqday. Maxalushaahidku aabihii Uxud in lagu dilay. Xadiidkanna waa isagii uun oo aabihii unbuu ku tacalluqsan yahay. Xadaana Axmed ibn Abi Surayjin qaala akhbaranaa Cubaydullahi bnu Muusa, imika Cubaydullah ibnu Musa waa sidaa udhaxaysa isagiyo Bukhaari. Xadaanaa Shaybaanu can Firaasin can Ishacbiyi qaala, waa xadiid aynu marar hore soo marnay xadiidkiisani. Xadaanii Jaabir bnu Cabdillaahi radia allahu canhuma ana abaahu, aabihii baa ustushida yowma Uxudin, maalintii Uxud la dilay. Wa taraka caleyhi, wuxuu kaba tegay, deynan, deyn badan oo lagu lahaayo, weliba midho ahaa ama timir ahaa. Wa taraka, waxaanu ka tegay, sita banaatin, lix hablood. Riwaayadii horena sagaal baa inoogaba sugnaado. Xaafid wuxuu leeyahay waxaa suurtagalaba dee saddexda kale inay saddex musawajaada ama laba qabay ay ahaayeenoo lixda iyo saddex sagaal kastaa laguba jamciyo amagu. Bal hablo badanubaa meesha jire. Falamaa xadara, markii uu yimi, jidaadu nakhli, waqtigii beerta la goynaya, beerna way lahaayeen, ayaa qaala wuxuu ihi Jaabir: ataytu, waxaan u imi, rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, faqultu, waxaan idhi: qad calimta, waad og tahay rasuulkii Ilaahayow, ana waalidii, waalidkay, qad istushida yowma Uxudin, maalintii Uxud in la dilay waad og tahay. Wa taraka daynan kaiiran, dayn badanna waa ka tegay. Wa inii uxibu, waxaan jeclahay, an yaraaka alquramaau. Dee wuxuu eegayay uu islaa beerta iska daa sanadee 2 iyo 3 sanadoodba midhaha ka baxaya deynkii inaanay bixin karin, taasuu u arkayay. Dadkii quramada ahaana markii timirtii la goosanaya mid kasta xaqiisii inuu qaatuu doonayaa, bal inay rasuulka Ilaahay markay arkaan ay dee wax ka ogolaadaan, inay wax ka sugaan ay ogolaadaan, waxna ka qaataan, taas buu doonayo inay ku arkaan dadkaa quramadii. Faqaala wuxuu ihi: idhab, waa dadkaa deynka aabbahay ku lahaa, wuxuu ihi tag oo fabaydir kula tamrin. Baydarkana hore waata inuu soo marre, waa meeshan timirta lagu engejiyey marka la gooyo. Haddaba nooc kasta oo timir ah, dee anwaac bay hayd timirtuye, cajway lahayd iyo waxyaalo kale, magacyo kaley lahaayeene, mid kastaba gaar u dhig iyo baydar gaara, calaa naaxiyatin, si gaara, meel jiha gaara iyo dhinac dhig oo kala saar, oo timirtaadi intaad qaybqaybiso qayb kastaba mid dhig iyo nooc kasta. Fa facaltu, sidii baan sameeyo. Uma dacawtu, rasuulka Ilaahi baan u yeedhay. Iyagina way joogaan oo mid kasta wuxuu doonayaa dee waxaan ima wada gaadhaye dee inaanu ka qadin. Falamaa nadaruu ilayhi, markay rasuulka Ilaahay arkeen, halkuu islahaa dee rasuulkay kaba xushoonoo waxbay kaa ogolaan, ayaa wuxuu ihi kaanahum, waxaabad moodaysay, uqruu, in laygu diray, bi aniga tilka saacata. Markii ubaa mid kastaaba dee damac kaleo ziyaadi intuu galay ayuu halkan mid kastaaba leeyahy waxaygii baan doonayaayo in markan layguma soo kiciyo layguma soo diray ayuunbaabad moodaysay. Falamaa ra'aa, markuu arkay rasuulka Ilaahay, maa yasnacuuna, waxay samaynayaan, ayuu adaafa ku wareegay, macnaa daafaha xawla acdamihaa baydaran. Waa marka la eega timirtii la dee meel kasta uu qayb qayb uu kaba dhigay, Baydar ahaankii ugu weynaa ee ugu timir badnaa ayuu rasuulka Ilaahay alaaa maraatin, saddex goor sidaa ugu wareegay, waanu duceeyey. Uma jalasa, uu fadhiistay, caleyhi korkiisa. Uma qaala, wuxuu yihi, Ilaahay buu baryey inuu Ilaahay barakeeyo. Wuxuu yidhi: udcu laka asxaabak, bal asxaabtaadii u yeedh, dadkii adiga wax kugu lahaa weeye. Famaa zaala, kamuu suulin, yakiilu lahum, inuu u miisayo, xataa adda Allaahu, ilaa Ilaahay, dee waa ishraafinaya rasuulka Ilaahaybe, ilaa Ilaahay ka guday oo ka bixiyey can waalidii, waalidkii amaanata, waa deynkii amaanada ahaa ilaa ka wada bixiyey. Wa ana aniguna ardaa, waxaan raalli markaa hore ku ahaa an yu-adiya Allahu, Ilaahay inuu gudo amaanata waalidii, waalidkay amaanadiisa iyo deynkiisa uu bixiyo, oo walaa arjicu, aanan ula laabmin, ilaa akhawaati, hablahan aan walaalaanay, bitamri, macnaa wixii oo dhanba la wada qaato, xaba timira aanan gurigii geyn ee laakiin Ilaahay deynkaa aabbahay uu ka wada bixiyo, taasaan doonaya. Fasallama Allahu lbayaadira kulaha, Ilaahay macaa tii uu rasuulka Ilaahay dul fadhiyey ee uguma badnayd ee looga miisayo nin kastaba intiisii loo dhammeeyey, Ilaahay uu wada badbaadiyey dhammaantood. Xataa inii anigu anduru, waan eegayeybo, ila albaydari, baydarkii aladii kaana calayhi nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay korkiisa kuba sugnaa ayaan xaggiisa eegayay, kaanahaa si waxaanay lam tanqus, aanay nuqsaamin, tamratan waaxida, xaba timiris inaanay kaba dhinaan baabad moodaysay. Waa dee mucjisa rasuulka Ilahi, mucjisaadkiisiya aclaamtii nubuwada. Bal markaa taas weeye. Xadiidkana kolley hore ayaynuuba soo marray. Waxaa halkan ugu soo arooriyey waa Cabdullaahi ibnu Xaraam oo Jaabir aabihii dadkii Uxud laguma dilay inuu ahaa. Kolley xadiidan mar hore soo yar qaadayna shaarixu halkan ayuu kuba dhiganayaa. Kolleyna bal casharku dee waa wallahu subxaana watacaala calaa aclam. Meel yaroonan markaas markii hore idinku halkii tanfi dajaala horteeda, markuu aayaddan min almu'miniina rijaalu sadaquu maa caahadullah caleyhi uu soo dhigtay ee halkaas lahaa uu lahaa asaxiix fii sababi nusuuliha, ayaa muxuu leeyahay lafdi baa ii yaalla min dariiqi Zayd ibni Aslam can Abi Saciid ibni Mucaad nasalat hadihi alaayatu fi lansaar. Waxaan uga jeedaa can Abi Saciid ibni Mucaad, Ibnu Kathiir oo kale markuu qabanaya halkan waxaa ku sugnayd can Ibni Sacd ibni Mucaadin, waa Ibni Sacd ibni Mucaad, manaha saxaabigee, laakiin waa nin kaleo kolley kolkolna awowgiina looba idaafeeye, waa Ibni Sacd ibni Mucaadin. Halkan Abi Saciid uu yidhi Ibni Mucaad, Ibni Sacd ibni Mucaadin, waana sidaa Ibnu Kathiir kuba sugan, bal malaa nusooyinka kitaabkana barhkooda dhacday ama dee kutubta kale aan kaba helayno, waa halkaa Abi Saciid. Wallahu subxaana watacaala aclaa aclam. Subxaanaka allahuma bixamdik.